بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فهذا هو المجلس السابع سماه كي تضبط من مجالس شرح نزهة النظر في توضيح نخبة الفكر لشيخ الإسلام الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين. Waxa aynu maraynay, waxaynu ka soo baxnay noocii koobaad ee ka mida anwaacda xadiiska saddexdiisa qaybood ee saxiixa iyo xasanka iyo daciifka. Waxaynu ka soo baxnay aqsaamu alkhabar biictibaari wusuulihi ilayna, khabarka qaybaha loo qaybinayo markaynu eegno soo gaadhitaanka ama waddada inaga uu nagu soo gaadhay, mutawaatir iyo aaxaad in loo qaybinayo, taa waynu ka soo baxnay. Waxaynu ku jirnaa hadda aqsaamu alkhabari biictibaari quwatihi wa dacfihi. Marka la eego khabarka awooddiisa, ma la qaadanaya mise lama qaadanayo, maqbuul mise marduud. Qaybtii koobaad oo ah saxiixii ayaynu soo qaadan. Marka masaa'il runtii fara badan ayaynu bixamd illah caza wajal duruusihii hore aynu ku qaadanay. Hadda waxaynu bilaabi doonaa in shaa Allahu tabaaraka wa tacaala qismigii labaad ee ka mida maqbuulka, aqsaam alxadiid almaqbuul, oo ah alxadiid alxasan, xadiidka xasanka. Xagga masaa'il ahaan xasanku uu ka kooban yahay masaa'ishii saxiixa, laakiin xagga khilaaf ahaan uu ka khilaaf badan yahay masaa'ishii xadiidka saxiixa. Oo alxadiid alxasan khilaafaad runtii waxa ku jira aad u tiro badan, waynu sheegi doonaa insha Allah tabaraka watacala wax ka mida. Xaafidkuna raximah allahu tacala raxmatan waasica kitaabkan cuyuun lmasaa'il, ahamu lmasaa'il, masaa'il alxadiid alxasan, wuu halkan ku sheegaya raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. قال رحمه الله تعالى ورضي الله عنه: فإن خف الضبط أي قل يقال خف القوم خفوفا قلوا، والمراد مع بقية الشروط المتقدمة في حد الصحيح فهو الحسن لذاته لا لشيء خارج، وهو الذي يكون حسنه بسبب الاعتضاد، نحو حديث المستور إذا تعددت طرقه وخرج باشتراط باقي الأوصاف الضعيف. وهذا القسم من الحسن مشارك للصحيح في الاحتجاج به وإن كان دونه، ومشابه له في انقسامه إلى مراتب بعضها فوق بعض. فإن خف الضبط، xadiidka raawiga soo warinaya haddii dabdigiisu xifdigiisu uu jilicsanaado oo uu khafiifo, ay qalla uu yaraado, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa khafa alqowmu, qowmkii way khafiifeen, yacni way yaraadeen, khufuufan khafiifitaan, qalluu way yaraadeen. Waalmuraadu waxaana loo jeedaa maca baqiyati shuruudi almutaqadimati fi xaddi saxiix, iyadoo lala qabo shuruudii inoo soo hormartay ee tacriifka xaddu saxiix, tacriifka saxiixa inagu soo hormartay, iyada oo lala qabo ee shardiga taamu dabdiga un khafiifu dabdi hadduu noqdo, fahwa alxasanu lidaatih. Xadiidka waxaa la odhanaya waa xasanun lidaatihi, iskii ayuu u yahay xasan, laa lishayin khaarijin, xasannimadiisu ma aha wax ka baxsan isaga daatadiisa. Laa lishayin khaarijin, xasannimada xadiidkaasi uu xasan yahay ma aha shay khaariji ka ah ee waa wax daatiya oo isagu u kasbaday. Xadiiska laftigiisa, isnaadka laftigiisa hadda wuxuu mutaystaa inuu noqdo xasanun lidaatihi. Wa huwa aladii yakuunu xusnuhu bisababi alictidaad. Wa huwa damiirku xaguu noqonaya? Wa huwa damiirku xaguu noqonaya? Ya xasan ligayrihiga soo maa, lishayin khaarijinka soo maa. Axsant, lishayin khaarijinka xadiidka xasannimadiisu aanay iskii aanay ahayn, lidaatihi aanay ahayn, ee tahay lishayin khaarijin, yacni ligayrihi ay tahay, xasanun ligayrihi. Lishayin khaarijinka muxuu uga jeedaa? Xasanun ligayrihi.
Wa huwa xasan ligayrihiigu alladii yakunu xusnuhu bisababi alictidaad, bisababi alictidaad, bisababi alictidaad waa khata sheekh, bisababi alictidaad waa laxni, waayo hamzadu waa maxay? Waa hamzatu waslin, adna waxay kaa noqotay qaci, aad bay u badantay soo maaha? Alimtixaan baan iska soo maaha? Alimtixaan, alikhtibaar khata, alikhtibaar, alimtixaan, alictidaad soo maaha? Ayib, marka wuxuu noqonaya maxay? Bisababi alictidaad, xadiidka noqonaya xasanka ee xasan ku noqonaya bisababi alictidaad, yacni inuu helay mucaadid, yani xoojinaya oo quweynaya, wax kale oo xoojinaya. Ictidaadku waa maxay? Sanashuddu cadudaka biakhiika, waa cudud inuu waxa weeyaan uu helo weyaan, cududii inuu helo oo awood uu helo. Naxwu xadiidi mastuur, marka wuxuu ku tusaalinaya hadda maxay? Alxasan ligayrihi naxwu xadiidi mastuur, sida xadiidka uu soo warinaya mastuurku, yani almajhuulu, waa inoo iman doonta insha Allah almastuur walmajhuul maskuud masoo kala duwan yihiin. Idaa tacadadat turuquhu, xadiid uu soo warinayo raawiga majhuulkii haddii duruqdiisu ay tacadudo oo ay farabadato. Halkan wuxuu ku bilaabay Alxaafid ibn Xajar raxmat ullaahi calayhi xadiidka loo yaqaano alxasan. Xasankuna saan hore u tilmaamay, runtii ishkaalaad badan baa ku sugan tacriifkiisa. Horta waxaa ku sugan dood aad iyo aad u badan. Tacriifka intaana gudagelin, horta alxasan wuxuu soo maray laba marxaladood oo kala duwan. Hada الnawc alxasan wuxuu soo maray taariikhiyan markaynu eegno cinda almuxadithiin raxmat ullahi calayhim raxmatan waasica, mara bimarxalatayn, laba marxaladood oo kala duwan ayuu soo maray oo laba qaab oo kala duwan loo kala eegi jiray. Marxaladda koowaad waxaa la yidhaahdaa maa qabla alistilaax, maa qabla alistilaax, intii culammadu aanay ku heshiin tacriif uu leeyahay alxadiid alxasan. Hadihi almarxala aluula, marxaladaas a'ima kibaara oo ka mida min culamaa'i a'immati nuqaad ayaa isticmaalay lafdiga Albukhaari, iyaga oo siyaalo kala duwan u isticmaalaya, sida maalan waxaa isticmaalay alimaam, maalan waxaa isticmaalay alimaam Ashaafici, waxaa isticmaalay Cali ibn Almadini, waxaa isticmaalay alimaam Axmed, waxaa isticmaalay alimaam Albukhaari raxmat ullahi calayhim ajmaciin. A'immadaasi Ashaafici wabn Almadini wa Axmed walbukhaari waxay isticmaaleen lafdat alxasan maa qabla alistilaax baa la yidhaha, wixii ka horreeyey maxay? Mustalax, wixii ka horreeyey heshiiska, wixii ka horreeyey tacriif markii loo dejinayay maxay? Xadiidka xasanka. Almarxala athaaniya waxaa la yidhahdaa maa bacda alistilaax, maa bacda alistilaax, wixii ka dambeeyey maxay? Istilaax, yani wixii ka dambeeyey heshiiskii culammadu markay ku heshiiyeen raxmatullahi calayhim xadiidka xasanka in tacriif loo sheego. Haadihi almarxala waa markii mustalaxa xadiidka xasanka laga dhex saaray xadiidka saxiixa oo xadiidkii xasanku uu yeeshay tacriif gaara. Marxaladaasna waxaa la odhan karaa waxay ka soo bilaabmaysaa min alimaam Altirmidi waman bacdahu. Marxaladaas waxay ka bilaabmaysaa min alimaam Altirmidi waman bacdahu raxmat ullahi calayhim ajmaciin. Labadaa horta marxaladoodba horta uu soo maray xadiidka xasanka. Marxaladda koowaad waxa la yidhaha maa qabla alistilaax, oo a'immada waaweyn raxmatullahi calayhim ee akaabirta ah, a'immada waaweyn akaabirta sida alimaam Ashaafici walimaam Axmed walimaam Albukhaari ee ka horreeyay alimaam Tirmidi raxmatullahi calayh. Taasina waxay keensanaysaa inaanu xifdino maxay? Wafayaat alculamaa, yaa ka horreeyey, yaa ka dambeeyey, yaa Tirmidi la waqti ahaa. Ayib, a'immada noocaas hadda haddii hadda aynun xifdisanayn oo aynun garanaynin ciddii ka horreysay, Tirmidi goortu dhintay, si aynu u garano ciddii ka horreysay goorta dhimatay, ciddii ka dambeysay, waxay u baahan tahay xifdi wafayaat alculamaa. Mathalan alimaam Shaafici waxau dhintay misadii? Alimaam Shaafici wuxuu dhintay misadii? 204, soo maha? Ayib, Cali bin Madini ya 233 mise 34? 33. Ayib, Yaxya ibn Maciin iyo Cali ibn Madini mid baa dhintay 33, mid wuxuu dhintay 34. Ya la ma 32 ma jirto, ama 33 ama 34, mid baa ahaa 33, mid baa 34. Jamiil jamiil, waxaan isku hayn hadda waa laba lambar. Ayib, ninka saddexaad alimaam Axmed. Alimaam Axmed wuxuu dhintay misadii? 241-kii. Yaa kale aynu sheegnay? Alimaam Albukhaari ya la hada waqtigu dhashay weyn 194, 256, soo maha? Jamiil. Hada طبعا كلهم waxay ka horreeyeen alimaam Tirmidi. Walimaam Tirmidi waxuu dhintay misadii?
Boqol iyo 279. Imaam Maalik 100 sano u dhexaysay. Imaam Maalikna wuxuu dhintay 179, Tirmidina 279. Qarni dhan baa udhexaysay, qarnun kaamil, alimaam Maalik iyo alimaam Tirmidi. Atirmidi markaa wuxuu dhintay 279 ayuu dhintay, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Idan qabla Tirmidi culamadii isticmaalay xadiidka xasankaa waxay ahayd qabl alistilaax, intii aan mustalaxa, intii tacriif aan loo dejin maxay xadiidka xasankaa, intii tacriif aan loo dejin. Waliajli hada marmarka qaarkood waxay u isticmaalayeen hada xadiithun xasan iyagoo uga jeeda almacna allugawi, yani jayid. Xadiid xasan bimacnaa eesh? Xadiid jayid saxiix baa laga marka qaarkood inay iska yidhahdaan maxay hada xadiithun xasan, yani xasan fi lmacna, macnihiisa maxay wanaagsan. Waxaa laga marka qaarkood xadiis xataa daciif oo aan ansixinba inay idhaahdaan marka qaarkood hada xadiithun xasan, wa qasduhum maxay u jeedaan alxasan fi lmacna, macnaahu xasan, macnaahu waxaa kutusinaysa axaadiis kale oo nebigu leeyahay sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Marka horta marxaladaas waxayd marxalad qabl alistilaax. Maa bacda alistilaax, wixii ka dambeeya istilaaxa, waxay noqotay ahlucilmigu raxmatullahi calayhim inay tacaariif kala duwan in ay u yeelaan xadiidka xasanka, weliba aanay ku heshiin waayaan. Oo ahlucilmigu raxmatullahi calayhim waxay sheegeen tacriifaat kala duwan. Alimaam Tirmidi xadiidka xasanka wuxuu dejiyey tacriif, waana lagu qabsaday. Alimaam Xamd Alkhaaabi isna xadiidka wuxuu dejiyey xasanka tacriif, waana lagu qabsaday. Alimaam Ibn Jawzi xadiidka xasanka wuxuu dejiyey tacriif, waana laga daba tegey. Ibnu Dixya Alkalbi wuxuu u dejiyey tacriif, waana laga daba tegey. Ibnu Salaax tacriif uu sheegay xadiidka xasanka ah. Ibnu Alqaطaan tacriif uu sheegay xadiidka xasanka ah. Ibnu Daqiiqin Alciid tacriif uu sheegay xadiidka xasanka ah. Aiibi isna tacriif uu dejiyey xadiidka xasanka. Wa aakhiruhum Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, hadda halkan hadda aynu marayno, isna tacriif buu maray xadiidka xasanka. Ma niqaashayno tacaariifta hore oo dhan, waayo wax kitaabka hadda inugu qoran maaha. Wax ka mid insha Allahu tacala waxay nugu iman doonaan Ikhtisaar Culuum Alxadiid lilxaafid Ibn Kathiir raximah Allahu tacala, oo soo noqlin doona tacriifka Tirmidi iyo tacriifka ninka la yidhaahdo Alkhaaabi iyo tacriifka ibnu, wuxuu kaloo soo noqlin doonaa Ibnu Jawzi, Abulfaraj Ibnu Jawzi, dhowr tacriif uu soo noqlin doonaa iyo ka Ibnu Salaax iyo marka halkaas inu gaari doonaa insha Allahu tacala ishkaalaadka ku soo arooraya tacriifta kale. Laakiin isagu hadda laa wuxuu inoo sheegay ka Khaaabi walaa wuxuu inoo sheegay maxay ka Ibnu Jawzi. Hadda halkan waxaa ku qoran laba tacriifun: tacriifka Xaafid Ibn Xajar uu doortay iyo tacriifka Tirmidi uu yeelay xadiidka xasanka. Labadu hadda halkan sharaxa ayaa ay inugu iman doonaan insha Allah tabaaraka watacaala. Maalan tacriifka hadda Tirmidi, tacriifka Tirmidi in yar hore u socda ma haysan halkay ku qoran tahay: watacriifuhu inama waqaca cala alawali faqat, وعبارته ترشد إلى ذلك، حيث قال في آخر كتابه: وما قلنا في كتابنا حديث حسن فإنما أردنا به حسن إسناده عندنا. القميصان إذ كل حديث يروى لا يكون راويه متهما بكذب ويروى من غير وجه نحو ذلك ولا يكون شاذا فهو عندنا حديث حسن. تعريف كيس له الإمام الترمذي رحمه الله تبارك وتعالى رحمة واسعة. الإمام الترمذي وحنو نريه هو العالم الفاصل، caalimkii kala saaray buu labada marxaladood, marxalad qabla alistilaax iyo marxalad maa bacda alistilaax. Alimaam Tirmidi waa caalimka caan bixiyey xadiidka xasanka, alcaalim alladii shahara alxadiid alxasan, caan bixiyey xadiidka xasanka, tilmaamay xadiidka xasanka iyo ahamiyada uu leeyahay, ku celceliyey akthara minhu jiddan, wuxuu ahaa alimaam Atirmidi raxmat ullahi tabaaraka watacala caleyhi raxmatan waasica. Kitaabkiisa weyn ee la yidhaahdo, kitaabkiisa magacii dadkan maxay yaqaanaan? Sunan Tirmidi, laakiin ismuhu magaciisa maxaa la yidhaha sheekh? Aljaamic Alkabiir, Aljaamic Alkabiir, Aljaamic min kutub aljaamic ka mid yeesho. هذا الكتاب ما شاء الله تبارك الله شيخ، هذا كتاب قالوا فيه 14 علما، 14 cilmi baa ku jira sheekh, 14 cilmi oo ka mid ah culumta wax weeyaan diinta oo xadiis iyo fiqi ma leh ayaa sheekh dhex fadhiya. Kitaab runtii min axsan alkutub alxadiiثiya weeyaan. Marka alimaam Tirmidi raxmat ullah caleyh safxad kastoo haddaad saa u soo saarto waxaad ku arkaysa maxay? Hada xadiithun xasan, qaala Abu Ciisa hada xadiithun xasanu saxiix, qaala Abu Ciisa hada xadiithun xasan, wahada xadiithun xasanu saxiix. Safxad kastoo aad rogto waxaad ku arkaysa xadiiثu Jaabir xadiithun xasanu saxiix, hada xadiithun xasanu saxiixun gariibu min hada alwajh. Alimaam Tirmidi raxmat ullah calayhi wuxuu isticmaalay istilaaxaat Kala duwan marmarka qaarkoodna istilaaxaadkaasi xataa ay keentay ishkaalaat cinda ahli ilcilm raxmat ullah alayhim raxmatan waasica. Ayib, alimaam alxaafid ibn Xajar raxmat ullah calayhi, bal tacriifka horta marka hore hadda uu tacriifiyey hadda aynu fahanno. Alimaam Tirmidi wuxuu soo tacriifiyey xadiidkii saxiixa. Xadiidkii saxiixa waynu soo qaadanay, shan shardi buu lahaa, arrintaa waynu soo dhammayn. Hadda waxaynu maraynaa xadiidkii xasanka. Alimaam alxaafid ibn Xajar raxmat ullah caleyh wuxuu ku leeyahay xadiidka saxiixii shuruuddiisaas oo dhammaystiran haddii laga helo xadiidka xasanka keliya, halkii saxiix uu ahaa taamu dabti, kani uu noqdo khafiifu dabti, xadiidkaas muxuu noqonayaa? Xasanun lidaatihi ayuu noqonaya. Ayib, alxasan lidaatihi idan waa martabad u dhaxaysa xadiidka saxiixa iyo xadiiska daciifka. Alxasan, alxadiiث alxasan, xadiidka xasanki waa martabad wasat ah oo u dhaxaysa bayna alxadiiث الصaxiix wa bayna alxadiiث xabiibi. Allahuma salli cala Maxamed wala Maxamed. Ardayda qaarkood weli way yara baxsayin, aan dib soo celiyo. Alxadiiث alxasan waa darajo u dhaxaysa bayna alxadiiث الصaxiix wa bayna alxadiiث alxasana daciif. Ha, waxaan ka rabna waa xasankii mogta. Hadda waxaynu qeexayna maxay? Waa xadiidka xasankii. Aan ku soo celiyo weliba. Alxadiiث alxasan waa darajo u dhaxaysa bayna alxadiiث الصaxiix wa bayna alxadiiث الضعيف. Jamiil jiddan, hadda si fiican ila haystaa. Alxadiiث alxasan wasatiyada dhexda uu joogo ee aan la raacinaynin xadiidkii saxiixaana weli aanu gaadhin, kii xasankaana uu ka darajo sarreeyo, waa ta keentay. Anigii baa miya bilaabay miya? Waaye, xadiidka xasankii in aanu gaadhin martabadii xadiidka saxiixa, martabadii xadiiska daciifkaana inuu ka sarreeyo, waa ta keentay darajadiisa in si fiican loo sixi waayo, siduu tilmaamaya alxaafid ibn Kathiir fi ikhtisaar culuum alxadiid. Yani lama kaana wasatan, markuu ahaa xadiidka xasanku wasat u dhexeeya bayna asaxiix wa bayna adaciif, waxay noqotay darajadiisa in si fiican loo sixi waayo. Waayo, fain khafa dabt, khifatu dabdigaas intay leegtay, intay leegtay, maa shuruutuhaa, maa dawaabituhaa, maxaa lagu garanayaa? Ayib, hebel tusaale ahaan maalan xadiidkaas wuxuu qalday 90% waa saxiix, ama wuxuu qalday 10% ayuu khata ku dhacay. Hebelna 70% xadiidkiisu waxa weeyaan waa xadiid uu xifdisan yahay, laakiin 30% buu ayuu daciif. Iyo waxaad dareemaysaan khifatu dabdiga laftigeedu ma aha martabad waxaynu taaban karno, aynu dareemi karno, anu karno khalaas fulaan khafiifu dabti wa fulaan taamu dabt. Su'aal: hal macnaa taamu dabt marka la leeyahay raawigaasi waa taamu dabti oo xifdigiisu uu dhammaystiran yahay, macnaheedu ma waxay tahay annahu laa yukhti, inaanu khaldamayn, annahu laa yaglad, inaanu qaldamaynin, annahu laa yansaa, annahu laa yahim? Ma jirto sheekh, abadan. Ma min axad min aruwaa, ruwaadda ragga ugu dabdiga badan leh, ugu xifdiga badan leh, a'ima la yidhahdo imaam waa jabal min jibaal alxifdi waalcilmi waalcadaala wa ila aakhirihi, alimaam Malik, wamaca hada lahu akhطاء raxmat ullahi tabaaraka watacala caleyh raxmatan waasica fi kitaabihi almuwaطa. Awhaam baa jirta marka qaarkood maxay imaamka ka qarsoontay, waa bashar lilbashariya sheekh. Ayib, marka fain khafa dabtu, xaafidka wuxuu ku tacriifiyey tacriifka isagu hadda uu arkay ee munaasibka isagu hadda uu ka dhigtay waa maxay? Fain khafa dabt, dabdigu haddii wax weeyaan uu khafiifo, laakiin kaa laftiisa waxaad dareemaysaan inaanu ahayn maxay, yani tacriif yani ishkaalaadka ku soo aroori kara tacaariifta kale isaga laftiisa in ay wax ku soo aroori karaan. Nuqdo kale muhiima, taamu dabdiga muxuu ahaa? Hal shardi oo ka mid a shuruuda xadiidka saxiixa ay xasuusiya. Shuruudka xadiidka saxiixa maxaa ka mid ahaa? Shardiga koobaad itisaal alisnaad, shardiga labaad wuxuu ahaa alcadaala, soo maha? Kii saddexaad muxuu ahaa? Aldabt. Alآan xaafidku raxmatullah calayhi wuxuu soo qabtay hal shardi oo ka mid a shuruudda xadiidka saxiixa, markaasuu yuri shardigaasi hadduu khafiifo. Ayib, su'aal: itisaalu isnaadku ma khafiifi karaa mise ma khafiifi karo? Shuruudda xadiidka saxiixa maxaa ka mid ah? Itisaal isnaad, soo ma? Itisaal isnaadka ma ku dhici karaa khafiif mise ma ku dhici karo khafiif? Ma ku dhici karaa? Tusaale, kayf Abubakar suu ku dhici karaa? La, الضبط halkan iska dhigo. Shuf durdo, waxaan ugu qafilan tii halkan ku qornayd mogta. Tan khafiif dabdigu sheekh hadda inoo dambeeyo. Itisaal isnaad baan marayna hadda. Shardiga koobaad ah shuruudda xadiidka saxiixa itisaal sanad, sanadku waa inuu xidhiidhsamo. Itisaalu sanadku ma jira itisaal sanad taam ah iyo itisaal sanad khafiifa? Aywa Maxamed, hal mar buu wada tegayaa, mar khalaas ya لا، هي maskaxda tuushay sheekh, كيف يعني؟
Fikra raawi xifdigiisa fiican.
Raawi.
Xifdigiisa fiican.
شوف دردو xifdiga dabdiga loo soo noqday. Ibn Xajar raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay maxay wuxuu wataa koronto mogta, yani ninka dhigtaa kutubta nushada iyo nukhbaha khalaas xifdi sheekh iska dhaafa, xifdi iyo dabti iyo waxaan sheekh meel naga dhiga. Waxaan u baahan itisaal sanad, sanadku inuu xidhiisa maxaa
Khafiif ma dhici karo, laakiin qadci waa ku dhici kara.
Qitaac baa ku dhici kara. Jamiil. Yaa kale? Ha, كيف يعني؟
Kole waa kii Bukhaari u shardinayay muxuu ahaa luqya.
اللقية أحسن. أيوه أيوه جميل، أحسنت، soo dhaweysa Xamse, ما شاء الله.
Loo shardinayay muxuu?
يعني اتصال السناد waxa ku dhici kara dacfi, suu dhici kara dacfi. Raawi ruwaadda ka mid waxa la isku haya, Xamza la isku haya, hal samica min Muxamed aw lam yasmac minhu shay'an? الراجح أنه سمع. هذا الإسناد، إسناد kala isku hayo, فلان هل سمع من فلان، hebel wax ma ka maqlay mise waxba kama maqal, laakiin الراجح inuu wax ka maqlay. Iyo sanadka aan la isku hayn hebel inaanu hebel aanu waxba ka maqal, ma isku mid ba? Yani sanadka maanta aad jazminaysa aad leedahay fulaan samica min Muxamedin shay-an, iyo kaad isku haysa aad leedahay alraajix annahu samica minhu shay-an, itisaal isnaadkii midna khafiifa ku jira, midna maxay wataan, soo ma? Marka idan itisaal sanadka laftigiisa muxuu leeyahay mid taama oo muttafaqun calayhi ah iyo mid khafiifa oo khilaaf uu ku jiro oo laakin araajix annahu samic. In badan baanay dhacdaa raawiga in laysku qabto raawigan wax ma ka maqlay qofkan mise waxba kama maqal. In badanna waxay ku dhacdaa tabaqada taabiciinta. وهناك رسالة نفيسة جدا اسمها التابعون الثقات المتكلم في سماعهم من الصحابة، رسالة لو مجلدة waxaa la yidhaha التابعون الثقات، taabiciinta lagu kalsoon yahay ee hiqaadda ah, المتكلم في سماعهم من الصحابة، ee laga hadlay ama la duray samaaca iyo maqalka ay wax ka maqleen saxaabada nabiga sala allahu alayh ali wasaxbi wasallam. التابعون الثقات المتكلم في سماعهم من الصحابة. Ardayda wax takhriijinaysa hadihi risaala nafiisa jiddan, aad iyo aad iyo aad bay uga faa'iidayaan. التابعون الثقات المتكلم في سماعهم من الصحابة. Waxaa jira taabiciin maxay laysku haysto saxaabada wax ma ka maqlan mise waxba kama maqlan. Yaa ii sheegay hal tusaale, mithaal waaxid, hal tusaale ii sheegay, hal taabici oo laysku haysto saxaabada wax ma ka maqlan mise waxba kama maqlan? Ha, Saciid ibn Almusayab ama Almusayib. Yaa laysku haysta in wax ka maqlay saxaabo dhan? لا لا لا، يا لا لا، saxaabada wax ka maqlay, laakiin nin baa la isku haya. Ha, Acmash. Yaa la isku haya wax ka maqlay? Anas bin Malik. Axsant. Saciid Musayib maxaa la isku hayaa? Kada Abu Hurayra. Abu Hurayra ha, Sidiiq baabu ahaayo waa adbay. Ya Saciid Musayib waxaa la isku hayaa Cumar bin Khataab wax ka maqlay mise wax ka maqlay Cumar bin Khataab? Wala saxaabada wax ka maqlay Saciid Musayib raxmatullah caleyh, laakiin Cumar bin Khataab ma soo gaadhay mise ma soo gaadhin? Khilaaf. مثلا الحسن البصري wax ma ka maqlay Samura mise waxba kama maqlay Samura bnu Jundub? طيب الحسن البصري wax ma ka maqlay Cimraan بن Xuseyn mise waxba kama maqlay? هذه رسالة مرجع، هذه رسالة إيش؟ مرجع، التابعون الثقات المتكلم في سماعهم من الصحابة. رسالة لهم مجلدة weeyaan, internetkana ku jirtaa. دكتور مبارك الهاجري iyo دكتور سمير المغامسي ayaa waxa weeyaan yani isugu tegey. طيب الخلاصة إذا اتصال isnaadku muxuu leeyahay? Mid taama iyo mid maxaya iyo mid khafiifa. طيب ka soo gudub العدالة. Cadaaladdu ma leedahay mid taama iyo cadaalad waxa weeyaan daciifa? Soo ma ha haasha way leedahay. مثلا awjuudeed maxaa ka mid a mid la isku haysto tusaale ahaan cadaaladiisa oo axad ahlicilmi tusaale ahaan مثلا uu jarxiyey, axad ahlicilmi tusaale ahaan aanu jarxin, مثلا من أئمة النقاد. يعني إخوان الكرام، فإن خف الضبط، xaafidku wuxuu soo qaaday hadda hal shardi, hal shardi ayuu soo qaaday ka mid maxay shuruuda xadiidka saxiixa. Markaasuu shardigaas hadduu khafiifo wuxuu noqonaya xasan lidaati. Shuruuddii kale umuban bixin iyagu hadday khafiifaan, haddii ay wax ku dhacaan. Mas'alada runtii cidda culamada xadiiska wax ka qortay cid tilmaamtay ma arago aan ahayn axad ahlicilm. Risaaladeedu waan ku qoray sharxii turfaha, hadda ma garanayo, yani kitaabkan Mukhtasar Aljurjaani, risaaladii yaro mustalaxa, axad ahlicilm min alxanafiya oo sharaxay, Almulla fulan la yidhaahdo, risaaladii yaroo aan aad ba loo sima garanaysa ayaa masaladaas runtii tilmaamaya oo runtii qarnigii 10aad meelaha ahaa. Asheekh Doctor Ibraahim Allaaximna si fiican buu ugu sheegay kitaabkiisa Sharx Nuzaha, inkastoo isagu aanu cid isagu ka soo naqlinayn, inkastoo isagu yani maasha Allah caqligiisa isagu isticmaalay, laakiin fain khafa dabtu Khifatu dabdiga keliya inaanay shart u ahayn xadiidka xasankaa, waxyaala kale laftigoodu intay khafiifaan in xadiidkii uu ka soo degi karo min martabati الصaxiix ilaa darajat alxasan. Allah mustacaan. Ayib, fain khafa dabdu ay qalla, walmuraadu maca baqiyati shuruud almutaqadima fi xaddi saxiix, waxaa loo jeedaa shuruuddii kale ee saxiixa iyadoo lala qabo. Falxasanu lidaatihi buu noqonaya, laa lishayin khaarijin, shay khaarijiya uma noqonaya xasan lidaatihi, ee xasan ligayrihi buu kaasi u noqonaya. Dabeedna wuxuu tacriifiyey xasan ligayrihiga, tacriifkiisa rasmigana wuu soo socdaa, waa inoo iman doonaa insha Allahu tacala. Wa huwa aladii yakuunu xusnuhu bisababi alictidaad. Alxasan ligayrihigu waa xadiidka xasannimadiisu ay tahay bisabab alictidaad, inuu xoogoobay, xoog uu yeeshay, naxwu xadiidi almastuur, sida xadiidkii raawiga majhuulku soo warinayo kale, idaa tacadadat turuquhu, turuqdiisu haddii ay tacadudo oo ay farabadato. Marka xadiidka xasanka wax maraatiba looma sheegin. Xadiidka saxiixa maxaynu soo sheegnay? Maraatib weliba laba qaybood ah, soo ma? Maraatib binadari ilaa alasaniid, asaaniidda in wax way mar la fiirinayo, iyo maraatib maratan binadari ilaa man akhrajaha, cidda soo saartay marna inagoo milicsanayna. Alxadiid alxasan maadaama darajo la isku haysta ay tahay oo darajo wasata ay tahay, khilaaf badan baa culamada ka dhex dhacay raxmatullahi calayhim. Sidaa awgeed maraatib waxa weeyaan looma samayn, culamada badankoodu may samayn. Alxaafid adahabi fi kitaab almuuqida isagu xadiidka xasanka wuxuu u yahay laba martabadood. Dahabi oo keliya ayaan u arkay masalada fi kitaabihi almuuqida. Almuuqida, ma macna almuuqida? Ya tii toosinaysa soo ma, baraarujinaysay طلاب الحديث, رسالة نفيسة يا شيخ مهمة. طيب، الموقظة mar labaad waan akhri doonaa insha Allahu tacala. Mar baa la duubay aan akhriyay, laakiin qadar Allah ma shaa facal, yani lama duubin. Risaalat almuuqida waxa uu tilmaamay alxaafid الذهبي raximah allahu tacaala المرتبة الأولى ما اختلف الأئمة في تصحيحه وتحسينه، xadiis culammadu ay isku haystaan ma saxiix ba mise waa xasan. Martabada koowaad xadiidka xasanka waa xadiid culammadu ay isku haystaan xadiidkan ma saxiix ba mise waa xasan. هذه المرتبة الأولى. المرتبة الثانية ما اختلف العلماء في تحسينه وتضعيفه، iyo xadiis culamadu ay isku haystaan ma xasan ba mise waa daciif. Labada martaba baa loo qiibay. Xadiidka culamadu ay isku hayaan ma saxiix ba mise waa xasan, hada أعlى darajaat alxasan. Way waxa la isku haystaaba kan ma saxiixa mise waa xasan. Idan wuxuu noqonaya xasanka halka ugu sarreeya inuu joogo. Iyo xadiid labaad ah maxay? Mid culamadu ay isku hayaan xadiidkani ma xasan ba mise waa daciif, hada adnaa darajaat alxasan, darajaadka xasanka ugu hooseeya weysha. Labada martabood buu u sheegaya alxaafid adahabi raximah allahu tacala kitaabkiisa almuuqida. Haddaba fain khafa dabtu, maxaynu ku garanaynaa raawigani inuu yahay khafiif dabti? Maxaynu ku garanaynaa raawigani inuu yahay khafiif adabt? Ha Khaalid.
عرض مروياته على مرويات غيره من الأئمة.
Ya salaam, cardu marwiyaatihi calaa marwiyaati hayrihi min ala'ima, ruwaadda kale marwiyaadkiisa in loo bandhigo oo waxaa la eegayaa xadiiska qaabka u soo wariyey iyo ragga kale qaabka u soo wariyaan baa la isbarbar dhigaya. Almuqaarana, muqaaranatu almarwiyaat min ahami alashyaa binisba lilmuxadith. Muxadidka waxyaalaha aadka u saacidaya maxay? Inuu sameeyo muqaaranat almarwiyaat, inuu isbarbar dhigo maxay marwiyaadka, waxyaalaha la soo wariyey inuu isbarbar dhigo oo uu isla eego marwiyaadka raawigan wuxuu soo wariyey iyo ruwaadda kale waxay soo wariyeen. Axsant ayo Cabdulkhaaliq. Alikhtibaar, axsant, ya salaam. Waa inaga sheegnay maxay alimaam Shucba ibn Xajaaj Abu Bistaam Alcataki raximah allahu tacaala inuu samayn jiray maxay ikhtibaar, ikhtibaar xaqiiqi ya sheekh. Marmarka qaarkood ruwaadda qaarkood inuu weydiiye maxay axaadiis inuu weydiiye soo maa uu ikhtibaari jiray mar kasta uu la kulmaba, ilaa axad ruwa mar uu weydiiyey 20 goor. Marka ikhtibaarka raawigii in la ikhtibaaro oo imtixaan laga qaado xaqiiqiya waxay ka mid tahay duruqda lagu ogaan karo maxay, duruqda lagu ogaan karo maxay dabdigiis, hal dabtuhu khafiif aw dabtuhu taam. Ikhtibaar bay ka qaadi jireen, waa la imtixaani jiray. Waxaa kale oo ka mid ah ha Maxamuud ya amhaashiisa in loo bandhigo waxay soo gelaysaa tii ugu horeysan sheegay muqaaranata marwiyaat. Abubakar.
Marwiyaadkiisa sheekh in cardi lagu sameeyo marwiyaadka culimada.
Axsant, la eego wuxuu soo wariyey. Fain kaan fiiha nakaara, haddaynu helno ka war xadiis uu maalan munkar ah ama tusaalahaan maalan uu ku qaldamay ama lafdi yani munkara iyo wixii la mid ah, xadiiskiisa maxay laga soo wardejiyo? Maalan Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, maxaa ka soo dejiyey min martabat kownihi inuu noqdo raawi min ruwaati الصaxiix ila ruwaati alxasan? Akhta, nakaara fi xadiid, xadiidkii waxa weeye Cabdullahi bin Camr bin Caas uu soo wariyay xadiidka wuduuga, sifat alwudu, faman zaada cala hada aw naqas Faqad tacaddaa waasaaa wadalam. Xadiidku wuxuu sax ku yahay maxay? Faman zaada calaa hada faqad asaa'a watacaddaa wadalam. Saddex goor qofku inuu weysaysto, saddex saddex goor tathliith, qofku hadduu ka kordhiyo afar afar qofku uu meedho, faqad asaa'a watacaddaa wadalam, qof qaldamay weeye. Muxuu ku daray Camr bnu Shucayb? Faman zaada calaa hada aw naqas. Laa ya sheekh, aw naqas wax jira maasha. Qofku mid mid buu qofku meedhi karaa, laba laba ayuu qofku meedhi karaa xubnihiisa. Nabigana way ka ansaxday alayhi salatu wasalam, xadiid Ibn Cabaas, xadiid Cabdullahi ibnu Zayd, xadiid Cali radia Allahu canhum ardaahum. Marka faman zaada calaa hada aw naqas, kelmadda aw naqas Camr bnu Shucayb hoos ba u dhigtay, waxay ka dhigtay inuu noqdo kownu raawi lxadiid saxiix, noqdo maxay min ruwaat alxadiid alxasan. Alcalaa ibn Cabdiraxmaan ibn Yacquub can abiihi, raawiga macruufka, can Abi Hurayra wax ka wariya, isna waxaa hoos u dhigay maxay? Akhta'a fi xadiid soomkii waxa weye Shacbaan, ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumu, xadiid munkar yeeshe, xadiid munkar. Qaala Imaam Axmed munkar, rawahu alkhamsa, shantaasoo warinaysa, alimaam Axmed walarbaca, sunan alarbaca. Marka hada alxadiid munkar. Marka xadiidkaa markii la eegay ee la arkay nakaarada ku sugan matniga oo macno la qaadan kara inaanu ahayn xadiistii saxiixa khilaafsan, sida xadiidka Abi Hurayra, laa taqadamu Ramadaana bisawmi yawmin walaa yawmayn ila rajulun kaana yasuumu sawma falyasumhu, waxay noqotay xadiiska in raawiga maxay la yidhahdo Alcalaa ibn Cabdiraxmaan wuxuu soo wariyaa xasan. War halkaa ku haya, ninka halkaa inugu haya, sara u qaadin xadiiskii soo gaadhsiin maxay ilaa martabat alxadiid asaxiix. Marka duruqda lagu ogaan karo ayay ka mid tahay. Qaala raximah Allah: wakharaja biishtiraati baaqi alawsaaf, awsaafta kale in la shardisto waxaa ku baxay addaciif. Marka awsaafta kale oo maalan tusaale ahaan yani in itisaalkii sanadkii la shardinayo, cadaaladii, maalan cadam ashuduud, cadam alcila, maxaa ku baxay? Xadiiskii daciifka ahaa ayaa ku baxay. Tusaale miyuu sheikhu u sheegay hadda xadiidka xasanka? Ya miyuu sheegay hadda tusaale? Miyuu sheegay? Ma fi soma ya oo ah
Wuxuu ku tusaaleeyey kii
la waxnu doonina qof miyuu ku tusaaley uri qofkaas xadiidku soo wariyo xasan? Hadda halkan kumuu sheegay, laakiin maxayna soo maray? Waxayna soo maray maraatibtii xadiidka saxiixa markaynu maraynay, maraatibtii xadiidka saxiixa markaynu maraynay, waxa ina soo martay على رواية من يعد ما ينفرد به حسنا كمحمد بن إسحاق عن عاصم بن عمر عن جابر وعمرو بن شعيب عن أبيه عن جده، وقس على هذه المراتب ما يشبهها. Halka ma haysaan ya maraatibta xadiidka xasanka saxiixa markaynu soo maraynay, yani waduunaha fi lmartaba, fi rutba, martabada saddexaad markuu sheegay dhammaadkeeda, muxuu yidhi? Waxay ka sarraysaa buuri, wahiya ay thalaatha, saddexdan martabadood, muqadamatun, waxaa laga hormarinaya calaa riwaayati man yucaddu maa yanfaridu bihi xasanan, waxaa laga hormarinayaa raawiga wax soo wariyey ee weliba waxa uu la gaar uu noqonaya xasan. Muxuu tusaaleyey? Moxamed ibn Isxaaq can Caasim bn Cumar can Jaabir radi Allah anhu arda. Hadihi silsila waxa lagu soo wariya waa maxay? Moxamed ibn Isxaaq saaxib almaghaazi, waa ninkii waxa weeyaan saaxib asiyar walmaghaazi والتاريikh, yani siirada nabigu ku canbaxay alayhi salatu wasalaam. Moxamed ibn Isxaaq can Caasim bn Cumar can Jaabir radi Allah anhu arda, silsiladaas waa xasan. Wa Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi, silsiladaasina iyaduna waa xasan. Labadaa tusaalo halkaa kusoo sheegay. Labada tusaale waa maxay? Waa laba mithaalo xasanku leeyahay xadiidka xasanka, laakiin hadda halkan kumuu sheegin. وهذا القسم من الحسن مشارك للصحيح في الاحتجاج به. Qismigan oo ah waxa weeyaan xasanka mushaariku lisaxiixi, wuxuu la wadaagayaa xadiidka saxiixa fi lixtijaaji bihi, in waxa weeyaan la xujaysto. Oo xadiidka saxiixa sida loo xujaysanaya ayaa loo xujaysanaya xadiidka saxiixa sida loo xujaysanaya ayaa loo xujaysanaya alxadiiث alxasan lidaatihi, soo maaha? Alxasan ligayri dood baa jirta sheekh, inoo iman doontaa. Alxasan ligayrihi dood baa jirta sheekh, halkaasaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacala. Alxadiiث asaxiix siduu xujo u yahay ayaa alxadiiث alxasan lidaatihina xujo sheekh u yahay, wain kaana duunahu, aba ka darajo hooseeyo. Ayib, duunigan uu ka darajo hooseeyo xadiidka xasan lidaatihigu muxuu taraya? Muxuu anfacaya? Muxuu taraya? Maxaynu ka faaidana inagu?
Waa qayd lagaga saarayo, qayd u dhexeeya labada u dhexeeya.
وهذا القسم من الحسن، حديث حسن مشارك للصحيح، الصحيحة waxa uu la wadaaga في الاحتجاج in la xujaysto، وإن كان دونه، لكن aba ka hooseeyo xadiid xasan lidaatihi wuxuu ka hooseeya maxay? Xadiidkii saxiixaha ayuu ka hooseeya. Maxaynu ka faa'iideynaa ka hooseynta uu ka hooseynayo, maadaama kan la xujaysanayo kana la xujaysanayo? Ya darjaama marka maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaad ii qeexaysaa ha. Ya salaam, fatax Allahu calayk. Sare uqaa socodka ku soo celi. Tarjiixa marka la kala jeexayo soo maha?
Ka warrama haddii maanta ay istacaarudaan laba xadiid saxiixa iyo xadiid xasana. Huna ta'ti alfaa'ida, faa'idada waxa weye tarjiixu markaas meesha imanaysa, oo waxaynu xoog badnaysiinayna maxay? Xadiidkii saxiix ahaa baa laga hormarinaya xadiidkii alxasan lidaati. Walajli hada wuxuu yidhaha طلعة الأنوار. طلعة الأنوار ma la yaqaanaa? Ya طلعة الأنوار waa maxay? Nadmi yar soo khulasa yaa iska leh? Yaa iska leh? Ma المؤلف? ها صاحب مراقي السعود، صاحب مراقي يقول عبد الله وفرتسما سمن له العلوي المنتمى. Ninkii waxa weye Cabdullahi بن Xaaji Ibraahim Alcalawi Shanqiiti, saaxib maraaqi baa iska leh. Waa 500 beyt. Shanaaqadu aad bay xifdiyaan Muritaaniinta. Iyo beyt cajiiba jira oo runtii yani abyaadiisa ka mid oo soo khulaasaynaya masaladan. Wuxuu yihi: wahuwa fi lxujati kasaxiixi, wahuwa kalxujati, wahuwa fi lxujati kasaxiixi waduunahu in siira litarjiixi. Wahuwa fi lxujati kasaxiixi waduunahu in siira litarjiix. Qorshe qorshe, ما عندك قلم؟ قلم ما اسمه يا أيوة. وهو في الحجة كالصحيح ودونه إن صير للترجيح. وهو xadiidku في الحجة xagga xujada marka la eego wuxuu ka dhigaya maxay? Kasaxiixi, sida xadiidka saxiix oo kale. Alxasan wasaxiix xagga xujada marka la eego ixtijaajka waa isku mid, sheekh. Waduunahu in siira, saad saad sheekh, in siira litarjiixi, haddii loo noqdo xagga tarjiixa muxuu noqonaya maxay? Mid ka hooseeya. Idan hooseynta xadiidka xasanku ka hooseeya saxiixa waxay noo taraysaa fi xaalati tarjiix, marka wax la kala rajaxayo, sheekh. طيب، ومشابه له في انقسامه إلى مراتب بعضها فوق بعض. طيب، قال رحمه الله تعالى: وبكثرة طرقه يصحح، وإنما يحكم له بالصحة عند تعدد الطرق، لأن للصورة المجموعة قوة تجبر القدر الذي قصر به ضبط راوي الحسن عن راوي الصحيح، ومن ثم تطلق الصحة على الإسناد الذي يكون حسنا لذاته لو تفرد إذا تعدد، وهذا حيث ينفرد الوصف. وبكثرة طرقه، طرقdiisa badan، طرقه ضميرku xaguu noqonaya? Alxasan, alxadiiث alxasan lidaatihi turuqdiisu inay tacadudto oo ay farabadato, yusaxaxu, waa la saxiixinaya. Muxuu noqonayaa xadiid alxasan lidaatihi? Muxuu isu bedelayaa? Ya saxiix lidaatihi mise saxiix ligayrihi? Saxiixu ligayrihi, yani iskiisa uu saxiixu muu noqon ee saxiix wuxuu ku gaadhay maxay? Wuxuu ku gaadhay maxay? Ligayrihi, walaaladii buu ku gaadhay, biikhwaanihi. Markii maxay ya markii la helay waxa weeyaan duruq fara badan oo xadiid xasan lidaatihi, muxuu gaadhay? Saxiix ligayrihi inuu noqdo. وإنما يحكم له بالصحة، الصحة markaa waxa lagu xukumaya cinda tacadud turuq, turuqdu marka wax ay farabadato, lianna lisuurati almajmuucati, suurada higilkaa fara badan ee kulmisan ee meesha wax way ku kulmay ee waxaas asaaniida waxa u sugnaatay quwatan, quwo iyo awood oo tajburu kabaysa alqadar alladii qasura bihi dabtu raawi alxasan, dabdigii yaraa khafiifay ee raawigii waxa weye khifatu dabdigu ku dhacay, in waxa weeyaan dee boorka ay ka tumaan oo waxa weeyaan aturuq alkathiira waxay kabaysaa naqsigii ku sugnaa maxay? Raawiga xadiidka xasanka. Qasura bihi dabtu raawi alxasan can raawi saxiix, ومن ثم تطلق الصحة على الإسناد الذي يكون حسنا لذاته. Sida awgeed baa saxiixnimo lagu magacaabaya sanadkii asalkiisa u ahaa xasan lidaatihi low tafarada ida tacadad, xasana lidaatihi low tafarada ida tacadad, iskii low tafarada ayuu ahaa xasan lidaatihi, idaa tacadada hadduu tacadudo muxuu noqonaya? Saxiix ligayrihi. وهذا حيث ينفرد الوصف. Yay macnanaya halka وهذا حيث ينفرد الوصف waa maxay? وهذا حيث ينفرد الوصف macnaheedu waa maxay? Waa marka la yidhahdo maxay? Xasan keliya, ee ma aha marka la israaciyo xasanu saxiix. Waxbaa soo socda, dood baa soo socota fara badan. Xasanu saxiix la yidhahdo. Hada xayث yanfarid الوصف, waxa aan ka soo hadlay oo dhan waa marka wasfiga xasanku uu keli u noqdo oo la yidhahdo hada xadiithun xasan, ay aan axkaamtiisii kuu soo sheegay. فإن جمعا أي الصحيح والحسن في وصف حديث واحد كقول الترمذي وغيره حديث حسن صحيح، فللتردد الحاصل من المجتهد في الناقل هل اجتمعت فيه شروط الصحة أو قصر عنها، وهذا حيث يحصل منه التفرد بتلك الرواية. وعرف بهذا جواب من استشكل الجمع بين الوصفين فقال الحسن قاصر عن الصحيح، ففي الجمع بين الوصفين إثبات لذلك القصور ونفيه. ومحصل الجواب أن تردد أئمة الحديث في حال ناقله اقتضى للمجتهد ألا يصفه بأحد الوصفين، فيقال فيه حسن باعتبار وصفه عند قوم، صحيح باعتبار وصفه عند قوم.
وغاية ما فيه أنه حذف حرف التردد، لأن حقه أن يقول حسن أو صحيح، وهذا كما حذف حرف العطف من الذي بعده. وعلى هذا فما قيل فيه حسن صحيح دون ما قيل فيه صحيح، لأن الجزم أقوى من التردد، وهذا حيث التفرد. وإلا أي إذا لم يحصل التفرد فإطلاق الوصفين معا على الحديث يكون باعتبار إسنادين، أحدهما صحيح والآخر حسن. وعلى هذا فما قيل فيه حسن صحيح فوق ما قيل فيه صحيح فقط إذا كان فردا، لأن كثرة الطرق تقوي. Haddii la jamciyo, fain jumica, haddii la jamciyo, ay saxiixu walxasan fii wasfi xadiiثin waaxidin, hal xadiis haddii lagu kulmiyo oo la yidhahdo xadiidkani waana xasan waana saxiix, ka qowli Tirmidiyi wagayrihi ay yidhaahdaan xadiithun xasanu saxiix, falitaradud alxaasili min almujtahidi, sababta keenaysa waxa weeyaan waa taradudka uu noqnoqonayo mujtahidkii, caalimkii mujtahidka ahaa, fi naaqili, naaqilka oo waxa weeyaan yani waxan uu soo raraya uu soo waxa weeyaan yani uu xiganayo, hal ijtamacat fiihi shuruud الصixati aw qasur canha. Mujtahidkii mutaradid wuxuu ku yahay, wuxuu isku hayaa war xadiidkani raawiga naaqilkee soo naqliyey shuruudii sixada ma laga wada helay aw qasur canha, mise wuu ka gaabtay. Wahada xaythu yaxsulu minhu tafarudu bitilka riwaaya, waa marka riwaayada uu la keli noqdo. Ikhwaani, marka ugu horreysa horta hal xadiid in lagu wada sifeeyo waana saxiix waana xasan, laba shay, laba kelmadood ishkaal keenaya ma tahay mise ishkaal ma keenayso? Ishkaal ba ku sugan soo ma? Waayo haddaynu dhahno hada xadiithun saxiix, macnaheedu waa maxay? Raawiga soo warinaya haddaynu ku socono calaa tacriif alxaafid ibn Xajar, raawigaas muxuu noqonaya? Taamu dabti maca baaqi ashuruud. Haddaynu dhahno wahuwa xadiithun xasan waana xasan, muxuu noqonaya haddana? Haddana khafiifu dabt. Raawi keliya in mar la dhahdo waana khafiifu dabt, haddana waa taamu dabt. Ya على سبيل المثال، يعني من باب التقريب المثال، wuxuu ku soo dhoweyn jiray shaykhuna alcalaama Cabdilkariim Alkhudayr xafidahu Allah, darajada ardayga la siinayo جيد جدا، ممتاز، حسن صحيح. Waxay ka dhigantay maxay? هذا الطالب جيد جدا ممتاز. Ardayga marka tira ardaygaas waa جيد جدا, macnaheedu waa maxay? 90kii wax ka hooseeya ayuu keena, soo ma? Ya darajada mumtaaska waxay ka bilaabmi jirtay 90 waxay ka hooseeya, soo ma? Dalkeenna, soo ma? Ayib, 90 wixii ka hooseeya buu keeni waya جيد جدا. Haddina ka hor haddii la wahuwa mumtaaz, waana mumtaaz haddana, yani 90 wax ka sarreeyo haddana keena, soo ma? Dee wixiis ya waxay u baahan tahay maxay inaynu fahanno, soo ma? Idan ishkaal baa meesha jira, laba derajo oo kala sarreeya in xadiidkii mar keliya la siiyo oo la yidhaha waana saxiix waana xasan. Maxay markaa noqotay? Culamadu raxmatullahi calayhim inay istishkaalaan hadalkaa. Caalimka hadalkaa ugu badnaa ee waxa weeyaan hadalkaa isticmaalay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica alimaamu Abu Ciisa Muxamed bnu Ciisa ibnu Sawra الترمذي رضي الله عنه عن سائر علماء المسلمين في كتابه الكبير الجامع الكبير سنن الترمذي. ألفاظ استعمال labada boqol ee istilaax uu isticmaalay, كما يقول شيخنا الشيخ عبد الله السعد المحدث حفظه الله، 200 oo يعني تفنن الإمام الترمذي في هذا الكتاب، تفنن، marba wuxuu isticmaalay maxay cibaaraat ilaa 200 oo isticmaal ayuu isticmaalay kitaabka الإمام الترمذي رحمة الله عليه. والشيخ عبد الله السعد حفظه الله wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo المدخل إلى جامع الترمذي, oo hadda la daabacay dhowaan, sida nukhbihii hore ugu soo sheegnay. Marka runtii yani lahu cinaaya kabiira bijaamic Tirmidi raxmat ullahi caleyh, waanu dhigay sheekhu duruustiisa ku jirta yani internetka iyo وهو من أهل العلم حقيقة المتمكنين في علم الحديث، وهو يحفظ ما شاء الله يعني من الناس الذين يحفظون. الحمد لله waxaan ka dhigtay oo aan ku dul akhrinay samaac كاملا إلا مع فوت يسير الشمائل الإمام أبي عيسى الترمذي رحمة الله عليه. Waxay keentay kelmaddan xasanun saxiix, waxay keentay istishkaal culammadii raxmatullahi calayhim inay isku qabtaan maxay, war maxaa looga jeeda xadiidkaas waana xasan waana saxiix. Waxa markaa ay noqotay barya bogox culammadii inay u kala baxaan raxmatullahi caleyh, oo qaarba ay wax ku ishkaal bixiyaan. Walwasfu bisixati walxusni, muxuu yihi imaam, waljamcu bisixati, in wax weeyaan la kulmiyo, saxiixnimo in lagu xukmiyo, xasano in lagu kulmiyo, waxay noqotay maxay? Istushkila, inay noqoto mushkil cinda ahli cilmi raxmatullahi calayhim. Faqiila yacni lugawi ويلزم وصف الضعيف وهو نكر لهم، وقيل باعتبار تعداد الطرق. Waxay noqotay ilaa 13 jawaabood in lagaga jawaabo xasanun saxiix macnaheeda in lagu fasiro. 13 jawaabood dareemi kartaan culayska leedahay, soo ma? Ise culamadu isugu mashquuliyeen raxmatullahi calayhim kelmadda inay macnaheeda ogaadaan. Bal hadda waxaan isku dayi doonaa inaynu fahanno maqsuud alxaafid bin Xajar raxmatullahi calayhi, ثم بعد هذا إشكالاتك ku soo arooriyay jawaabta xaafidka raxmatullahi caleyh raxmatullahi waasica. Waniga isku ogaan kitaabkan ma aha waxaanu sharaxayna laysa sharxan taqriiriyan, Sharax maxay yani aynu isku dayno wixii istishkaalaad jira meesha, sharax tafkiiriya la isku dayo, bal hadda inaynu sii ogaano alfaadan xaafidku isticmaalaya raxmatullahi calayhim, inaynu ka faa'iidaysano shuruuxdii ka dambeeyey iyo ictiraadaadka lagu soo aroriyey maxay kitaabka. Liajli hada mustawaan waxaan ka faa'iidaysanayno maxay qofkii nukhbaa si fiican usoo fahmisha, kaas ardayga si fiican buu la qabsanaysa. Iminka الصحيح والحسن wuxuu yidhi: فللتردد الحاصل من المجتهد في الناقل هل اجتمعت فيه شروط الصحة أو قصر عنها. Wuxuu ku leeyahay الحافظ بن حجر رحمة الله عليه, imaamkan ayaa wuxuu isku hayaa warraawiga xadiiskan soo wariyey هل اجتمعت فيه شروط الصحة أو اجتمع فيه شروط الحسن. Horta marka ugu horeysa, horta waxaa loo kala qaadaya laba qaybood. Marka ugu horeysa, sida xaafidku wato raxmatullahi calayhi, waxaa loo kala qaadaya laba qaybood: xadiidkaasi ma hal isnaad lahaa mise laba isnaadoo kala duwan lahaa? Xadiidkaasi hal isnaad haddii uu yeesho, xasanun saxiixunta macnaheedu waxa weeyaan mutaradid baan ahay, xasanun aw saxiixun waan isku hayaa. Hadday noqoto maxay xadiidka hadduu yeesho isnaad waaxid hadduu yeesho. Haddii uu yeesho laba isnaad oo kala duwanna, macnaheedu waxay tahay xasanun cinda qawmin, saxiixun, cafwan, kaas wuxuu noqonaya kii hore un. Yani haddii uu yeesho laba isnaad oo kala duwan, xasanu saxiix muxuu noqonaya? Asaaniidda qaar waxay noqonayaan xasan, asaaniidda qaarna saxiix. Laba isnaad hadduu leeyahay, labada isnaad midna waa saxiix, midna waa xasan. Khulaasat jawaab alxaafid raxmatullahi aleyh waa taas oo ah waxaa la eegaya xadiidkaasi ma hal isnaad buu leeyahay mise wuxuu leeyahay laba isnaad wax ka badan. Hal isnaad hadduu leeyahay, xasanu saxiix markuu leeyahay, imaam Tirmidi waa mutaradid, wuxuu isku hayaa xaafidkaasi raxmatullahi caleyh waxa weeyaan hada imaam mutaradid oo wuxuu isku hayaa raawigeen yani ama a'immadan raxmatullaahi tabaaraka watacala caleyh xadiiska soo naqlinaya, hal ijtamacat fiihi shuruud الصixة aw qasura canha, ma laga wada helay shuruuddii xadiidka saxiixa mise lagama wada helin? Laba isnaad hadduu noqdana, asaaniidda qaarna waxay noqonayaan xasan, qaarna waxay noqonayaan saxiix. Qaabka horta uu wato alxaafid raxmatullahi caleyh raxmatan waasica waa qaabkaas. Wuxuu yidhi: wahada xaythu yaxsulu minhu tafarudu bitilka riwaaya, waa marka riwaayada ula keli noqdo. Wacurifa bihada, taa waxa laga ogaaday jawaabu man istashkala aljamca bayna alwasfayn, in loo jawaabo qofkii istishkaalay ee ishkaal mooday aljamca bayna alwasfayn, labada wasfi in la kulmiyo, waa labadee? Xasanun iyo saxiixun. Faqaala, dabeedna yidhi: alxasanu qaasirun can asaxiix, xadiidka xasanka caadi ahaan wuu ka hooseeya xadiidka saxiixa. Fafi ljamci bayna alwasfayni, labada wasfi in xadiiska loo kulmiyo waana xasan waana saxiix, ithbaatun lidalika alqusuuri wa nafyuhu, waxay ka dhigan tahay qusuurkaas in marna la sugo la xadiidku waa qaasir, alla maya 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 maya, waa kaamil, waa dhammaystiran. Marka kaanama laba shay oo lid isku ah in xadiiska mar kaliya loo sugay. ومحصل الجواب, jawaabta khulaasadeedu waxay noqonaysaa أن تردد أئمة الحديث في حال ناقله, taradudka a'immadu ay isku hayaan xaalka naaqilka soo naqlinaya, iqtidaa waxay keensatay للمجتهد, caalimka mujtahidka ah, أن لا يصفه بأحد الوصفين, labada wasfi midkood inaanu ku sifaynin. Fayuqaalu fiihi, waxa la odhanaya xasanun biictibaari wasfihi cinda qowmin, xasan weeyaan marka la eego cinda qowmin min almuxadisiin, muxadisiinta qaar agtoodu xasan ka yihi. Saxiixun biictibaari wasfihi cinda qowmin, muxadisiin kale marka la eegana agtooda saxiix buu ka yihi. Wadii hal isnaad hadduu leeyahay. Marka waxaa la isku hayaa maxay? Yani ahlucilmigii baa isku khilaafay weeyaan. Biikhtisaar waa maxay? Culamadii ayaa xadiiskan isku khilaafay. Wagaayatu maa fiihi, waxa ugu fogay ku sugan waxa weeyaan annahu xadafa xarfa taradud, inuu xadfay xarafkii taradudka, xarafkii shakiga. Khayir abix qasim biaw wa abhimi, soo maa? Aw macnaheedu maxaa ka mid ah? Takhyiir, taqsiim, shaki. Marka waxa la xadfay xarafkii shakiga oo ah maxay? Aw, lianna xaqahu an yaquul, waa inuu yidhahdo xasanun aw saxiixun. Wahada kama xadafa xarfa alcatfi min alladii bacdahu, waxay ka dhigan tahay inuu ka xadfay. Wahada kama xadafa, waa siduu uga xadfay xarf alcatfi min alladii bacdahu, ka ka dambeeya siduu uga xadfay xarf alcatfi. Ka ka dambeeya wuxuu uga jeedaa markuu leeyahay laba isnaad, markuu leeyahay laba isnaad way inoo iman doontaa insha Allahu tacala. وعلى هذا, sida awgeed, فما قيل فيه, xadiiska la idhaahdo xasanun saxiixun, duuna maa qiila fiihi, wuu ka hooseeya xadiidka la saxiixu. Halkaa u fiirsada. Xadiidka la hada xadiidun saxiix waa la jasmiyey, soo ma? Laakiin ka la yidhahdo xasanun saxiixun, xasanun aw saxiixun, maxaa la isku hayaa? Ma xasan baa mise waa saxiix? Idan keebaa sarreeya labada? Ma ka la jasmiye la yidhahdo waa saxiix mise ka la isku haya noqonaya xasan aw saxiix? Labada xadiis keebaa sarreeya? Ka la jasminayo, lianna aljasma aqwa min ataradud, wa hada xaythu tafarud. Waa marka wax weeyaan lala tafarudo, waa marka uu la tafarud, yani markuu leeyahay hal isnaad oo keliya. Wailaa haddii kale, ay idaa lam yaxsul tafarud, tafarud haddii aanu dhicin ee laba isnaadi wax ka badan meesha ay jirto, faidlaaqu lwasfayni macan, labada wasfiba in la sii daayo, la ilaaqo oo la yidhahdo xasanun saxiixun la dhahaa, Cala alxadiidi, xadiidkii yakuunu biictibaari isnaadayn, labada isnaad ayaa la tixgelinaya. Axaduhumaa saxiix, midkoodna waa saxiix, walaakhir ka kalena waa maxay? وعلى هذا فما قيل في xadiis kale odhanaya xasanu saxiixun fawqa, wuxuu ka sarreeyaa maa qiila fiihi xadiis kale odhanaya saxiixun. Waayo kan xasanun saxiixun yani laba ariiq buu leeyahay, ariiqna waa saxiix, ariiqna waa xasan. Xadiis kale odhanaya hada xadiisun saxiix keliya, dee waxa ka sarreeya markaa xadiis kale odhanaya maxay? Xasanun saxiix. Waayo xasanun saxiixa marka macnaheedu waxay noqonaysaa labada isnaad midna waa xasan, midna waa saxiix. Faqad ida kaana fardan, haddii fardi uu yahay, lianna kathrata turuqi tuqawi, turuqda badan way xoojinaysaa. Cumuuman ikhtiyaarka xaafidku doortay raxmatullah caleyh waa kaas, waana makhraj mushkila in haysato soomaade mushkila dee waxaanu maanta inoo hortaagan maxay? Mushkila xadiidiya inoo hortaagan oo ah maxay? Xasanu saxiix. Mushkilad marka waxay u baahantay xal bay u baahantay. Xaafid ibn Xajar raxmatullahi calayhi bixifdihi wa jalaalatihi wa imaamatihi radia allahu canhu can saa'ir culamaa muslimiin, culamadii hore markuu arkay aqwaashoodii, hadalladoodii, waxa u muuqday wejigan ayaa isaga muuqday, ikhtaar haakada saasuu doortay. Laakiin xaqiiqatan isaga laftiisa sida ahlucilmigii ka dambeeyey ay tilmaameen, wejigan xaafidka laftiisa uu doortay ishkaalaad waxbaa soo gelgelaya. Yani iminka wuxuu ka dhigay xadiidku ama waa inuu yeesho hal isnaad ama waa inuu yeesho laba isnaad. Hal isnaad hadduu yeesho, mujtahidiintii baa isku khilaafay. Cidda markaa odhanaysa xadiidun xasanu saxiix waxay soo xiganaysaa xukumkii mujtahidiinta oo ay leedahay culamadu baa isku khilaafo, qaarna wax ka dhigan xasan, qaarna wax ka dhigan saxiix. Ishkaal baa ku soo arooraya. Yani macna hada alkalaam أن الإمام الترمذي markuu leeyahay xadiidka xasanu saxiix أنه لا يريد أن يحكم على الحديث، maba doonaya xadiiska inuu xukumo isagu, ee wuxuu soo naqlinaya maxay? Aqwaasha culamada hore bas, waa naaqil. Imaamkii dhammaan xadiiska xukumaya waxa laga dhigay maxay? Xukumkiisa waxa laga dhigay maxay? Inuu yahay naaqil laa xaakim. Xaakimba maaha isagu. Isagu wuxuu eegayaa un aqwaasha ahlucilmiga ka horreeyay raxmatullahi calayhim, dabeedna markaasu xasanun aw saxiix. Wallahi dee ahlucilmiga wallahi saa markan u eegay, yani culamada qaarna waxay dhahan waa xasan, qaarna waxay dhahan waa saxiix. Marka hada taradud macnaheedu waa maxay? Culamadii raxmatullahi alayhim, siduu halkan sheekhu tilmaamay, ana taraduda a'immati alxadiidi fi xaali naaqilihi iqtadaa lilmujtahidi an laa yasifahu biaxadi alwasfayn. Mujtahidkii inuu dadna yidhahdo xasanun cinda qowmin, saxiixun cinda qowmin aakhariin. Idan yani muhimat almujtahid bay waxay noqotay naql kalaam ahli cilmi raxmatullahi alayhim inuu soo naqliyo. Culamada dabcan hadda aynu ujeednaan waa maxay? Tirmidi iyo raggii dee asxaab asinaaci, sheekh uma jeedo nin mutaakhira, waa raggii hore, a'immadii hore xadiiska ka dhiiban jiray, qultu raggii qultuda lahaa weeyaan dee sheekh, ya asxaab alcindiya soo maaha, a'immadii weeyaan kibaartii radia allahu canhum can saa'ir culamaa muslimiin. Marka waxay keentay ishkaal sheekh in la yidhaahdo kayfa yuqaal, sidee baa loo odhanaya alimaam Tirmidi raxmatullahi calayhi xadiiska markuu leeyahay hada xadiidun xasanun saxiix, isagu xadiiska ma xukumayo ee xadiidka wuxuu soo naqlinayaa un xukumkii ahlucilmigii hore raxmatullahi calayhim. Mayla dareemaysaan fi yani wax yara jira, wax yar baa jira soo ma? Wax weyn dee ma odhan karna xaafidka ishkaal, laakiin ishkaal yar baa ku sugan soo hadalka ya waxbaa ku yara sugan. Ayib, waata keentay marka bacd ahli cilmi inay yidhahdaan waxay hada jawaab daciif, bal bacd ahli cilmi waxay gaarsiinayaan waa adcafu alajuuba, jawaab culimadu kaga jawaabin wata ugu daciifsanba ya. Laakiin hada hadalkaa sare u qaadi kari mayna, garanaysa. Xaafidka wuxuu leeyahay maxay? Ansaar badan buu leeyahay raxmatullahi caleyh radia allahu canhu saar culamaa muslimiin. Marka calaa kulli xaal runtii yani cid ragga ugu fiican ee aad u taxliiliya masalada waxaa ka mid ah alimaam alxaafid ibn Rajab Alxambali. Ibn Rajab Alxambali kitaabkiisa Sharxu lcilalka wuxuu ugu jawaabay si aad u cajiiba sheekh. Xadiidka waqtiga la odhanayo saxiix, goorma la odhanaya xasan, goorma waxa weeyaan imaam Tirmidi uu isticmaalaya xadiidkaasi xasanun saxiix, goormuu isticmaalaya xasanun gariib, goormuu isticmaalaya saxiixun gariib. Waxay noqotay inuu ayib. Horta waxaan u baahnay marka ugu horreysa inta aynu ka jawaabin ama aan jawaab aan laga bixin, horta ma huwa alxasan cinda Tirmidi? Atirmidi muxuu haystaa xadiidka xasanka? Waynoo iman doontaa insha Allahu tacala safxadan haddaynu akhrino weeyaan. Ayib, aynu soo hormarsanaba tacriifka xadiidka xasanka. Alimaam Tirmidi wuxuu odhanaya raxmatullah caleyh: wamaa qulna fi kitaabina xadiidun xasan, waxa aynu nidhaahno xadiidkaasi waa xasan, waxa aynu nidhaahno inamaa aradnaa bihi xusna isnaadihi cindana, waxaynu uga jeednaa isnaadkiisu inuu xasan inuu yahay. Waayahay, haddaba isnaadkiisa xasan oo u fiirso cindana, yani shuf Tirmidi cindana imaam raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay maxay agtayada. Marka maaha naaqil Tirmidina tiraa maxay xasankiisa meel kaloo ka soo xiganaya maaha sheekh, isagaa xukumaya shardi agtiisa hasha shuruudda saddex shardiyo markaa u dejiyay xadiidka xasanka. Tacriif alimaam Tirmidi aan ku qasbanayno sharaxno, leannu sharax aynu ku qoran yahay, tacriiftii kale u banbixi mayno. كل حديث لا يروى، عفوا، كل حديث يروى لا يكون راويه متهما بالكذب، راويgaasi waa in xadiiskiisu aanu noqon muttaham bilkadib. Laba, ويروى من غير وجه أي له أكثر من إسناد، غير وجه يعني غير إسناد, waa inuu yeeshaa sanad wax ka badan. Walaa yakuunu shaadan, shaadna waa inaan noqon, fahuwa cindana xadiithun xasan. Saddexdaa shardi waxa laga helo cinda alimaam Tirmidi, xadiisku muxuu noqonaya? Xadiithun xasan. الشرط الأول waa maxay? Laa yakuunu raawihi mutahaman bilkadib. Wuxuu shardistay raawigaas inaan mutaham inaan noqon. Kow. الشرط الثاني أن يروى من غير وجه، يعني تعدد إيش؟ تعدد الطرق waa shardi bay u tahay ba xadiidka xasanka isagu tacriifsaday. Tacadud الطرق in la helaa waxay u tahay maxay agtiisa? Shardi bay u tahay. الشرط الثالث waa maxay? ألا يكون شاذا، فهو عندنا حديث حسن. Horta aynu soo koobno, meel fog ma aadayno. Xadiidka xasanka uu sheegaya, culamadu waxay yidhahdeen tacriifkaa hadda uu sheegay wuxuu ku dabaqmaya alxasan ligayrihi, xasanka la yidhahdo iyo xasan lidaatihi ma. Alxasan ligayrihi waa maxay? Waa xadiiskii yaro daciifka ahaa laakiin duruq helay uu isku kabay, soo ma? Anlaa yakuuna raawi mutaham bilkadib inaanu noqon, an yurwa min gayri wajhin, yani duruq in waxa weye xadiiska waxa weye lagu soo wariyo, walaa yakuunu shaadan. Horta tacriifkan marka ugu horreysa xaguu ku sheegay Tirmidi? Ayna dakarahu? Ibnu Kathiir raxmat ullah aleyh waan gaari doonaa sheekh saar culum xadiidka. Tacriifka markuu arkay iyagoo soo naqlinayaan ahlucilmigu raxmatullahi caleyh, muu diiday, wax jira maa buuri. Tacriifka Tirmidi aad u sheegaysaan, aad ugu abtirinaysaan, aad leedihiin Tirmidi baa yidhi, xaguu ku sheegay? Fii ayi kitaabin qaalahu? Waman naqala canhu? Yaa ka soo xigay? Ya jaamic makan haddaan hayo kalafdigiisa. Axsant, jaamica akhirkiisa ku sheegay. Jaamica akhirkiisa waxaa ugu dambeeya risaaladda yar la yidhaha maxay? Alcilal الصغير للإمام الترمذي رحمة الله عليه. Waa kitaabka 51aad weeyaan, kitaabka 51aad weeyaan ee ka mid maxay kutubta, kitaabka 11aad ee ka mid maxay? Kitaab alcilal, kitaab alcilal, ya kitaabu alcilal. Marka halkan wuxuu kaga warramaya raxmatullahi aleyh raxmatan waasi'a, wuxuu dejistay shuruudda uu dejiyey xadiidka xasanka. Saddexdan shardiya uu sheegay waxay ku qorantay maxay? Waxay ku jirtaa kitaab alcilal bay ku qorantay, kitaab alcilal bay ku qorantay. Marka horta alxaafid Ibnu Kathiir halkaa way ka helaan ahlucilmiga kale, soo maha, raxmatullahi aleyh. Waynu gaari doonaa insha Allah ikhtisaarka cilmi xadiidka. Marka saddexdan shardi uu shardistay Imaam Tirmidi. Saddexdan shardi waxaa ka mid ah an yurwa min gayri wajhin. Xadiidku waa inuu yeesho turuq. Xadiis hal dariiqa xasan maba ku xukumaya horta isagu marka horeba. Waa in marka hore horta uu yeeshaa maxay? Turuq kala duwan horta waa inuu isagu yeesha. Xadiidka isagu shardistay shardigiisu waa kaas. Haddaba fain qiila, bal u fiirso haddaba, haddaynu fahmayna maxay ishkaalka xaafidku keenaya, jawaabta kaga jawaabayo. Fain قيل قد صرح الترمذي بأن شرط الحسن أن يروى من غير وجه، فكيف يقول في بعض الأحاديث حسن غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه؟ فالجواب أن الترمذي لم يعرف الحسن المطلق، وإنما عرف بنوع خاص منه وقع في كتابه، وهو ما يقول فيه حسن من غير صفة أخرى، وذلك أنه يقول في بعض الأحاديث حسن، وفي بعضها صحيح، وفي بعضها غريب، وفي بعضها حسن صحيح، وفي بعضها حسن غريب، وفي بعضها صحيح غريب، وفي بعضها حسن صحيح غريب. وتعريفه إنما وقع على الأول فقط، وعبارته ترشد إلى ذلك، حيث قال في آخر كتابه: وما قلنا في كتابنا حديث حسن فإنما أردنا به حسن إسناده عندنا، إذ كل حديث يروى لا يكون راويه متهما بكذب ويروى من غير وجه نحو ذلك ولا يكون شاذا فهو عندنا حديث حسن. فعرف بهذا أنه إنما عرف الذي يقول فيه حسن فقط، أما ما يقول فيه حسن صحيح أو حسن غريب أو حسن صحيح غريب فلم يعرج على تعريفه، كما لم يعرج على تعريف ما يقول فيه صحيح فقط أو غريب فقط، وكأنه ترك ذلك استغناء بشهرته عند أهل الفن، واقتصر على تعريف ما يقول فيه في كتابه حسن فقط، إما لغموضه وإما لأنه اصطلاح جديد، ولذلك قيده بقوله عندنا ولم ينسبه إلى أهل الحديث كما فعل الخطابي. طيب، istishkaalka marka hadda uu keenay xaafidku raxmatullahi calayhi, fain qiila qad saraxa الترمذي, yani iminka su'aasha soo socota waa maxay? Xadiidka xasankaa Tirmidi wuxuu u shardiyay an yurwa min gayri wajhin, soo ma? Sidee bay markaa u dhici kartaa xadiid in uu yidhaahdo xasanu saxiix, xaafid ibn Xajarna uu yidhahdo xadiidka xasanu saxiix uu odhanaya Tirmidi ama waa inuu hal ariiq yeesho ama waa inuu yeesho laba ariiq? Lama fahmin su'aasha, aan ku soo celiyo. Alimaam Tirmidi wuxuu shardistay xadiidka xasankaa saddex shardi oo ay ka mid tahay an yurwa min gayri wajhin, tacadud turuq buu shardistay marka horeba. Ayib, sidee markaa u dhici kartaa xasanun saxiix markaynu ishkaal bixinayno in aynu nidhaahno xasanun saxiixu ama waa inuu hal ariiq yeesho ama waa inuu yeesho laba ariiq? Yaa ka jawaabaya min khilaal fahmihi lihada alkalaam? Axsanta, yani waxaan doonaa shaxd alhimam. Aywa.
Ishkaalkaas laakiin wuxuu ku qumayaa, sheekh, jawaabtii dambe uu sheikhu bixiyey hadduu hal sanad yeesho, laakiin hadduu tii labada sanad lahaa taas uma soo hoosgelaysa.
Sabab maxay soo gudbinaa? Ila xasan buu yidhi. Tacriifka hadda xasanka shiikhu uu sheegay shuruudiisa maxaa ka mid ah Imaam Tirmidi? Tacadud turuq, soo ma? An yurwa min gayri wajhi. Say u dhici kartaa Imaam Ibn Xajar in uu yidhaahdo falitaradudi fi naaqili xaythu tafarud, hal isnaad hadduu yahay, Imaam Tirmidi waa mutaradid. Say u dhici karta marka horeba xadiid hal isnaad leh inuu yidhaahdo alimaam Tirmidi hada xadiithun xasanu saxiix? Marka horeba hal isnaad buu leeyahay, say u dhici karta inuu yidhahdo waa Xasan? Ishkaal horta ma la fahmo, lan fahm alishkaal nisfa aljawaab, soo ma? Wuxuu kaga jawaabay xaafidku Imaam Tirmidi markuu ku leeyahay xadiid xasanka markuu tacriifinayo, wuxuu uga jeedaa idaa qaala xasanan faqat, hadduu yidhahdo Xasan keliya. Hadduu xasanu saxiix hadduu israaciyo, taa kamuu hadal, hadalkiisa ma soo gudagelayso. Saxiixun gariib ama xasanun gariib, taa kamuu hadal. Markuu yidhahdo hada xadiithun Xasan wasakata, uu aamuso, laa saxiix buu raaci walaa gariib buu raaci walaa wax uu raaciyey lafdi kale, kelmad kale, wuxuu noqonaya maxay? Xaaladda tacriifkan saddexdan shardi goorta loo dhigay xadiidka xasanka cidda Imaam Tirmidi waa goorma? Waa xaaladda saxiixa xasanka keliya uu isticmaalo oo kelmad kale aanu raacin. Ama hadduu raaciyo saxiixun Xasan, hadduu raaciyo, tacriifku tacriifiye ma soo gudagelayso. Intaasuu soo wada. فالجواب أن الترمذي لم يعرف الحسن المطلق. إمام الترمذي مو تعريفين حسن كأوكلية، حسن كمطلق سيديسن أو دن مو وذا قيحين، وإنما عرف بنوع خاص منه، نوع قارو كم حسن كأيو قيحي، وهو ما يقول فيه حسن، ووحو حسن يلاهضو من غير صفة أخرى، صفة كلا أن راعي. ما قال فيه الترمذي وحو هذا حسن من غير صفة أخرى، صفة كلا أن راعينين، أيا لو قلت صدح شرطية صوص. وذلك أنه يقول في بعض الأحاديث، أحاديث تقاركض وحو استعمال الترمذي حسن، وفي بعضها قال وحو استعمال صحيح، وفي بعضها وحو استعمال غريب، وفي بعضها وحو استعمال حسن صحيح، وفي بعضها وحو استعمال حسن غريب، وفي بعضها وحو استعمال صحيح غريب، وفي بعضها وحو استعمال حسن صحيح غريب. وتعريفه تعريف كيسنا إنما وقع على الأول فقط، كوغو هري كلي أيو كدعي أو حسن صحيح سما أو حسن كلي دي سما حسن كلي wax kale aan raacin. جميل جدا. وعبارته ترشد إلى ذلك، عبارتي سنة تاس أي كوو هنونينيسا، حيث قال في آخر كتابه كتاب العلل الصغير كوحكو أرنيا ملحق أوها وحويا جامعة حديث وما قلنا في كتابنا، كتاب كين وحن كنا نعنو حديث حسن wax kale aan la raacin، فإنما أردنا به waxaan uga jeednaa xusna isnaadi عندنا، sanadkiisu inuu Xasan agteeda yahay. Oo muxuu agtaada imaamka uu ku noqonaya xadiidku Xasan? Saddex shardi: كل حديث يروى لا يكون راوي متهما بكذب، إنه نقل متهم بالكذب، ويروى من غير وجه من غير إسناد، أسانيد بدن وإن لقوا سوريا، ولا يكون شاذا، شاذا آن نقل، فهو عندنا حديث حسن. Saddex shardi wax laga xadiis Xasan uu noqonaya. إذن xaafidka wuxuu doonaya maxay? Inuu ansixi gareeyo maxay? Jawaabtuu ku soo jawaabay oo ah maxay? Xadiis saxiixa ama hal isnaad waa inuu yeesho. Markuu yidhahdo Tirmidi xadiiskaas waa xadiis xasan saxiixa, ama waa inuu hal isnaad yeesho, ama waa inuu yeesho maxay? Laba isnaad. Hal isnaad hadduu yeesho waa taradud, wuu isku hayaa Tirmidi, xadiisku Xasan buu noqonaya mise saxiix buu noqonaya. Laba isnaad hadduu yeeshana, midna waa saxiix, midna waa Xasan. Ishkaalka markaa lagu soo aroriyo maxay? Yaa xaafid, ayuha alxaafid, ayuha alimaam, radia Allahu cank waardaak wajacala aljannata mathwaana wamathwaak, sidee baad u odhanaysaa xadiidkaasi waa xadiid xasana oo la isku hayo, ma Xasan mise waa saxiix, isagoo hal isnaad leh, Tirmidina uu shardistay an yurwa min hayri wajhin? Wuxuu kaga jawaabay kelmadda an yurwa min hayri wajhin iyo shuruuda noocaasa. Tirmidi wuxuu u dejiyey xadiidka Xasan uu yidhaahdo keliya faqad, ama xasanu saxiixo wada socda taa inagaa ka ijtihaadiynu ka jawaabayna. Tirmidi wax uga dejisteen ma jiraan. Laga fahmay soo ma? فعرف بهذا، taa wax lagu gartay أنه إنما عرف الذي يقول في حسن فقط، wuxuu Imaam Tirmidi tacriifiyey xadiidka Xasan keliya uu yidhaahdo. أما ما يقول فيه wuxuu odhanaya miya xasanu saxiixun, ama uu odhanaya xasanu gariibun, ama uu odhanaya xasanu saxiixun gariibun, falam yucarij calaa tacriifihi, kumuu leexan inuu tacriifiyaba, uu iska socdo, uu ka socda arrimaha. Lam yucarij yani lam yamil ilayha. Ya muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: tamuruuna diyaara walam tacuujuu bina calaya kalaamukum idan xaraam, soo ma? Tamuruuna diyaara walam tacuuju, yani maydan nagu soo leexan buuri. Kama lam, laakiin taas maasha baab kale weysha, taas baab kale hadda waa caraja. طيب عفوا، كما لم يعرج على تعريف ما يقول في صحيح فقط، sida aanu Tirmidi aanu u tacriifin saxiix keliya أو غريب فقط ama غريب keliya aanu tacriifin. وكأنه ترك ذلك، waxaad moodaa taa inuu uga tegey استغناء isagoo ku kaaftoomaya بشهرته عند أهل الفن. Muxuu tacriifin waaye saxiixa iyo Xasan keliya u tacriifi? Muxuu tacriifin waaye غريبka? استغناء بشهرته, wuxuu ku kaaftoomay استغناء, wuxuu ku kaaftoomay بشهرته عند أهل الفن, inuu mashhuur yahay عند أهل الفن أي عند أهل العلم. واقتصر على تعريف ما يقول في كتابه حسن oo keliya wuxuu tacriifiyey إما لغموضه، inuu qarsoon yahay, الغموض بمعنى الخفاء oo wax غامض oo qarsoon, وإما لأنه اصطلاح جديد ama اصطلاح cusub. ولذلك قيده بقوله، wuxuu ku qaydo ku dabray عندنا، ولم ينسبه. ينسبه iyo ينسبه waa laba luqo, labadaba saxiix. ينسب iyo ينصب labadaba waa la yidhahda. Ya ينسب iyo ينصب, يعتل iyo يعتل, soo maha? Wajhay ctala waxay odhan jireen sarfiga. ولم ينسبه إلى أهل الحديث كما فعل الخطابي.
Siduu sameeyey alimaam Alkhaaabi raxmat ullahi caleyh. Imam Alkhaaabi muxadisiintu u nisbeeyey, baynama Imaam Tirmidi isaga ayaa isu nisbeeyey. Ikhwaan alkiraam, mabxadkan waa waxaad runtii aad u hadal badan, xasanun saxiixa, runtiina la odhan karo faa'iidadiisu way koobanta. Sababtoo maxay faa'iidadiisu way koobanta? Horta waa ta koobaad ha Nuur. Thamaro badan oo ku xidhan ma jirto. Yani ishkaalka horta ugu badani jira, man yuxadid lana kalaam ra'yi alimaam Tirmidi raxmat ullah caleyh? Man yuxadid? Yani waxaan uu ijtihaadaat, ijtihaad ahli ilcilm raxmat ullah caleyh, midba sibuu u arkay. Imaamu Tirmidi raxmat ullahi caleyh yaa inoo sheegay istilaaxiisu inuu sidaa weye. Tirmidi haddaynu ka adkaannay oo aynu tacriifkiisii aynu fahnay oo kitaabkiisii aynu jardi lagu sameeyo, maasha Allah, culamadu soo magaranaysa, yaa inoo sheegay xasanu saxiixa? Culamada kale sida Daaraqutni waa alfaada ragga ahlucilmiga isticmaal buu ka mid yahay, iyo Imaam Albukhaari xasanu saxiix, yaa inoo sheegaya iyaguna waxay uga jeedeen xasanu saxiix? Maxay noqotay marka? Mushkil, ishkaal culus inuu ku jiro. Ishkaalka labaadee taasii raacsan maxay noqotay? Oo ishkaal jawhari daruuri jiddan ya sheekh. Hadda haddaynu hadda ogaano xadiidkaasi inuu yahay xadiid xasan cinda alimaam Tirmidi raxmat ullahi caleyh, ama uu noqdo saxiix cinda alimaam Tirmidi, Imaam Tirmidi waa imaam waaxid oo ka mid ah min a'immati alxadiid. Ma kol baynu ku kaaftoomayna hadalkiisa oo sidiisa aynu liqaynaa? Ya soo kolba xadiiska inaad baadho, soo maa baadho, takhriijiso, baxsi ku samayso, duruqdiisii jamciso. Taasna waxay noqotay ishkaal labaad. Hada ra'yi fi nihaaya. Markaynu maanta o dhan firig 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 firig, waxaasoo ishkaalaaday, waxaasoo jawaaba, fi nihaaya marka ugu dambaysa waa maxay? Hada ra'yi imaam min a'immati alxadiid. Naxtaaj ilaa eesh? A'immadii kale xadiiska waxay ka yidhaahdeen inaynu barbar dhigno. Weliba Imaam Tirmidi oo la garanaya fiihi nawc min التساهل radia Allahu canhu ardaa, nooc tasaahul baa ku sugan oo xadiiska inuu yaro ma garanaysa. Taasna waxay iyaduna waxay noqotay ishkaal labaad. Ishkaal intaba kasii daran baa jira. Labada horeba ishkaal fadhiisiyey baa jira oo ah ikhtilaaf nusakh. Nusakhu Imaam Tirmidi, afarta sunan, sunanka ugu ishkaalaadka badan weyaan xagga nusakha marka la eego, makhduudaadkiisu mukhtalifa jiddan. Xadiiduu Tirmidi halkan ku xukumo, nuskhadaada ay ku qoran tahay xasan keliya inuu yidhi, nuskhadayda waxaa ku qoran xasan saxiix, nuskhadaada waxaa ku qoran xasanu saxiix, nuskhadayda waxaa ku qoran xasanu gariib. ولأجل هذا ابن الصلاح رحمة الله عليه في المقدمة علوم الحديث، مقدمة ابن الصلاح، wuxuu ku talinaya maxay? طالب الحديث يجمع من نسخ الإمام الترمذي بقدر الاستطاعة. أنت كل من كرتو كلمي نسخوين الإمام الترمذي 10، 20، 30، 40 نسخة. Maxay laakiin u baahanta 40 nusqood hadda haysa Tirmidi leeyahay. Xadiiska kasta inaad afartanka dabcadood ka eegto, kan muxuu ka yidhi, kan muxuu ka yidhi, kan muxuu ka yidhi, kan muxuu ka yidhi. Taa markaad ka soo gudubto, muxuu uga jeedaa tan xasan saxiix? Mushkil caqabad labaad kor taagan weysa. ولأجل هذا xagga ictimaadka waxa ugu wanaagsan, cidda la cuskanayo waxa ugu wanaagsan xagga xukumka Imaam Tirmidi raxmatullahi caleyh man ya Cabdiraxmaan Sicdi raxmatullahi caleyh, xayaak Allah. Sicdi xukum Allah baabkan.
Cabdallah Saciid buu jeclaa.
عبد الله السعد وجده عبد الله السعد، يا شيخ عبد الله السعد. لا، شيخ عبد الله السعد شيخ معاصر يعني سنقول اخرين وكتبت اسمه اخريه، لكن الامام المزي، الامام المزي الحافظ جمال الدين المزي، كتاب كيس تحفة الأشراف، تحفة الأشراف اعتنى بنسخ الترمذي عناية بالغة جدا. حديث كشك كذا نسخة هذا يقول إنه محي تحفة الأشراف إيه حكم كسون قلنا الحافظ المزي، مخطوطات عتيقة، نسخ قديمة أيها رحمة الله عليه رحمة واسعة. الحافظ جمال الدين المزي wuxuu dhintay 742، wuxuu dhintay 742 الحافظ جمال الدين المزي رحمة الله عليه رحمة واسعة. طيب، يعني ابن كثير ba isku waqti ahaayeen. Kitaabka ikhtisaarka waxaanu ku gaari doonaa su'aal inuu weydiin doono Ibnu Kathiir: wasa'altu shaykhana alxaafid Abilxajaaj Almizi. Waxaana jirtay nooc qaraabo ah, waxaana garan hadda ma Mizi mise Ibnu Kathiir, mid baa ka kale waxa weeyaan seedi u ahaa, ma garanay, laakiin hadda ma saxayo, ma Ibnu Kathiir mise Mizi, Allahu aclam, yani xaqiijin doonaa insha Allah. Marka alxaafid Almizi wuxuu dhintay imsadii? 742. Waxaa isku waqti ahayn Dahabi dee. Dahabina wuxuu dhintay imsadii? 248. Ibn Cabdilhaadi 744. Kullu hada waxa waye afartanadii. 751kiina wuxuu ahaa Ibn Alqayim raxmatullah aleyh, yani casrigaas casri cajiib waa qarnigaas sideed. Ayib, 742kii buu dhintay alxaafid Jamaal Addiin Almizi. Kitaabkiisa Tuxfat Ashraafka wuxuu cinaayo faa'iq oo xoog badan uu saaray maxay? Kelmadda xadiidka xasanka iyo axkaam alimaam Tirmidi cumuuman. Xadiiska wuxuu ku xukumay, xadiiska wuxuu ku xukumay. Marka waa marjic baa la odhan karaa alxaafid Jamaal Addiin Almizi raxmatullahi caleyh kitaabkiisaas. Ibn Rajab, وبهذا نختم، taasaynu ku khatmi doonaa insha Allahu tacaala. Ibn Rajab wuxuu isku dayey inuu tawjiihiyo, yani sida Ula muuqatay runtii tawjiihiisa, waxaana la odhan karaa waa waxa min axsan maa yufasir bihi kalaamka alxaafid الترمذي raxmat ullah caleyh, alimaam الترمذي. Alimaam Ibn Rajab, alxaafid Ibn Rajab Alxambali, kitaabkiisa Sharxu Cilalka wuxuu yidhi Imaam Tirmidi mar wuxuu isticmaalaa xasanun saxiixun, marna wuxuu isticmaalaa saxiixun, marna wuxuu isticmaalaa xasanun, marna wuxuu isticmaalaa gariibun. Haddii uu isticmaalo xasanun saxiix, macnaheedu waxa weeyaan shuruudii tawafarat fiihi shuruudu asixa, shuruudii sixada xadiiska waa laga hela. Xadiidkaasi waa xasanu saxiix. U fiirso cinda alimaam alxaafid ibn Rajab Alxambali. Khulaasadaas aynu ku khatimi doonaa, intaa si fiican u fahan. Hadihi khulaasat ajwabada ugu wanaagsan laga jawaabay waxa weeyaan hadalka lagu ishkaal bixiy hadalka Tirmidi. Wuxuu odhanaya alxaafid ibn Rajab raxmat ullahi caleyh, Imaam Tirmidi wuxuu yidhahdo xasanun saxiix, macnaheedu waxa weeyaan xasan ay lahu turuq, saxiix tawafarat fiihi shuruud الصixة. Xadiidkaasi waa xasanu saxiix, xasan ay yurwa min gayri wajhin, saxiixna waa maxay? Ay tawafarat fiihi shuruudii xadiidka saxiixa ba laga helay. Laba, hadduu yidhahdo saxiixun keliya, hadduu yidhahdo saxiixun keliya, hadduu yidhahdo tawafarat fiihi shuruud الصixة walam yurwa min wajhin aakhar. Aan ku soo celiyo. Wixii uu yidhaahdo xasanu saxiix ay ruwiya min gayri wajhin, tii ugu horreysaan ka soo bilaabo. Ma qaala fiihi xasanu saxiix ay ruwiya min gayri wajhin watawafarat fiihi shuruud الصixة. Imaam Tirmidi wuxuu yidhaha xasanu saxiix, xasan min gayri wajhin baa lagu soo wariyey, saxiix tawafarat fiihi shuruud الصixة. Laba, ma qaala fiihi saxiix faqad tawafarat fiihi shuruud الصixة walam yurwa min wajhin aakhar. Ma qaala fiihi saxiixun faqad, wuxuu yidhahdo waa saxiix keliya, ay tawafarat fiihi shuruud الصixة walam yurwa min wajhin aakhar, weji labaadna xadiiskaa laguma soo warin maadaama xasan aanu odhan. Saddex, ma qaala fiihi xasanu faqad ay lam tatawafar fiihi shuruud الصixة, shuruud sixada waxbaa ka maqan oo nooc dacfiyaa ku sugan, walaakin jaءa min turuqin ukhraa, turuq kale ayuu xadiiskaas leeyahay. Ma qaala fiihi xasanu faqad ay lam tatawafar fiihi shuruud الصixة, shuruud sixadu kumay wada oofsan, yani macnaa daciif waxa ku sugan dacfi, fafiihi dacfun, walakin jaءa min turuqin ukhraa, turuq kale ayuu leeyahay xadiiska. Ma qaala fiihi gariib famacnaahu daciifun lam tatawafar fiihi laa shuruud الصixة walaa shuruud الxusn. Ma qaala fiihi gariibun, wixii gariib kaliya uu idhaahdo, ay daciifun lam tatawafar fiihi shuruud الصixة walaa shuruuط alxusni. Yaa ku soo celinaya? Yaa ku soo celinaya? عفوا، أول شيء محسن. أيوه، كوبا maxay? ما قال فيه حسن صحيح. أيوة، ما قال فيه حسن صحيح، حسن معناه إيش؟ روي من غير وجه، أما وحوليه أسانيد كله. صحيح نوع محي أي توفرت فيه شروط الصحة. كونها أحمد. وما قال فيه حسن، حسن كليه وحو هذا صحيح، صحيح كليه وحو هذا، صحيح كليه وحو هذا، صحيح كليه وحو هذا توفرت فيه شروط الصحة ولم يروى من وجه آخر، وجه كلام وحوي لكم سور. طيب، وما قال فيه حسن كليه وحو هذا حق النحذة، حسن كليه وحو هذا،
لم تتوفر فيه شروط الصحة.
حسن كليه وحو هذا لم تتوفر فيه شروط الصحة، مركز شروط الصحة تدير وهو ضعيف من أغنية، ولكن جاء من وجه آخر أما من طرق أخرى، طرق كلا يولي. آخر شيء وحو هذا غريب ضعيف ضعيف ضعيف، لكن الشيخ عبد الله السعد وحو قارسيان إنه ضعيف جدا، وحو هذا ما قال فيه الترمذي غريب وحو هذا فهو ضعيف جدا. هذه طبعا خلاصة lagu sii meel gaari karo. Tan laftigeeda maxay waxbaa ka soo noqon kara haddii hadda lasoo helo. Mise bushinaan kana mise waxay ku dayn halkaa. طيب، iminka muxuu yidhi? Ma qaala fiihi xasanu saxiix, ma qaala fiihi xasanu saxiix, muxuu yidhi imaam alxaafid ibn Rajab radia allahu canhu? Ay xasanu saxiix wuxuu yidhahdo ay تتوفرت فيه شروط الصحة وروي من وجه آخر. كورما هدي لصوه إلى حديث إمام الترمذي ويقول حديث كاس صحيح ولم يروى من وجه آخر، Tacriifka ishkaal buu yeelanaya, soo ma? Ayib, calaa kulli xaal saan idiin tilmaamay, kullu mid aan ishkaal ku soo arorin sheekh ma jiro, laakiin kaa Ibnu Rajab waxaa la odhan karaa maxay? Waa shay yani macquula, oo isagu wuxuu ictibaariyey kelmadda xasanka uu tacriifiyey, xasankaas ama xasanun saxiix arraaciyo ama xasanun gariib arraaciyo ama xadiidun xasanun saxiix ay yidhahdeen, xasan meel kastoo marayaba yurwa min gayri wajhin. Qaabkaasuu ku socda alxaafid Rajab radi Allahu canhu wasaar muslimiin. Calaa kulli xaal, runtii cilmiga mustalaxu sheekh wuxuu u baahan maxay? Insha Allah tabaraka wataala si fiican loo soo akhrisaan, soo muraajacaysaan, faa'iidooyinka aad qoranaysaan, yani maasha Allah in ay noqoto aad isku daydaan khalaas kanuu noqdo maxay mustalax khalaas. Sheekh, mustalax waa in mar meel la dhigaa sheekh. Mustalaxii walba sheekh inaad fadhiisto maha sheekh, weligaa sunaad taba wadoon maxay, waa inaad mar meel intaad ku tiiriso wixii dambe ay ku noqotaa un wax weeyaan faakahaysi iyo inaad iska un wixii xogta guudun meesha la isla marayo, laakiin masaa'ishiisa waa inaad mar sheekh meel ku xidhaa masaa'isha. Markaa sheekh fursa sheekh alxamdulillah caza jal wada jooga in wada joogno kitaabka in mar sheekh meel la saaro, masaa'ishiisa si fiican loo budliyo, ishkaalaadka laga soo saaro, shuruuxdiisa wax ka mida la akhriyo, la isku dayo, la ikhtisaariyo, deedna mustalaxa mar geed inta lagu xidho, wixii dambe ay noqoto un waxaad ka daba geenayso un kitaabka asalka ku ah. Faa'iidooyinka meelaha kale aad ka maqlayso, faa'ida kuu soo maraysa sharxa Bayquuniyaha ku dul qoro nusaha nusuha ku noqda maxay marjica aad u noqonaysa aad raajacayso. Masaa'ishiisana waxaa idinka arko waxbaa dee khilaafaad badan baa jira, masaa'il baa isku noqnoqonaysa, u baahan runtii yani taxliil badan, laakiin alxamdulillah si yaro kooban baa laga yaabaa inaan u dulmarnay. وبهذا التقرير يندفع كثير من الإيرادات. تقريرka aynu sheegnay ishkaalaad badan baa kusoo wax weeyaan yani ku difaacmaya, التي طال البحث فيها ولم يسفر وجه توجيهها. Baxsigeeduna waa batay, walam yusfir manuu caddaan ya, walam yusfir ay lam yattadix wajhu tawjiihiha. Falilaahi alxamdu calaa ma alhama wacallam. Ilahay mahad iskale subxana wa tacala wuxuu ilhaamiyey, ilahay wuxuu ina baray, ilahay mahad iskale subxana wa tacala. Laakiin yaa xaafidana ma zaala alishkaal, ishkaalaad weli wax badan ba